Ka soo heli maysid hal gole oo laleeyahay dalku maanta halkuu maraya, hal gole oo maanta laleeyahay hebel baa qof hebel baa waxaasaa la sameeyey. Waxa weeye cay baa ka socota iyo qabiil, cay iyo qabiil keliya oo qaawan ayaa ka socda, iyo cay iyo waxaan reer Sheekh Isxaaq lahaan jirin. Waxa jiilkii dambe eber buu noqdayba horta, isagu jiilkii dambe eber buu noqdayba. Marka waxa weeyaan dabaaldegu waa maxay? Ma caruuraha, ma in caruuraha dabaaldeg baa waxani maxay tahay? Maxay tahay caruurahana waxba garanayna iyo yara biyaha ahee maryaa loo xidha dabaaldega ku sheegaysaan? Meeday dalkii meeyey? Maxay haytay magaalooyinka la mari jiray ee tiknikada gurguuran jirtay ee ciidamada baanbayda qaadi jireen ee maxay tahay ee gaardigu socon jiray maalinta iska dhan sidaa gaardigu u socon jiray meeyey? Ma caruurta iskuul waxaan ahayn ba aragteen? Ma 2 jir iyo 3 jir waxaan ahayn ba aragteen? Taanu garan maayo waxa ka sheekaynaysaan. Dadkii waxgaradki waa ka dhacay meesha caruuraha maraya. Marka Ceergaabo maya meel laga dabaaldegayna ma arag. Marka waxa weeyaan dalkanu waa siyaasaddan way qalloocdaa runta haddaad doonaysaan, laakiin haddeer xilligan waa degdeg oo wax la yaad la garan maayo. 5 bilood oo quluu fadhiyaa odaygan raqdaa, wuxuu 5 bilood oo keliyuu fadhiyaa.
Madaxweynaha caayin food caday waa lagu xidhaya, haddii kale waa taa maashala loo dhaaranayay.
Waa raq weeye,
Beelagway muud iska gal, cidina xidhi mayse. Qof walba liibaan cadaalo midhan baa nahay, maxaanu naloo xidhaya?
raq weeye, raq weeye, raq weeye, raq weeye.
Qof waliba 10 inan oo reerkoodaaba hareerta ka raacaya, yaanu xidhi karo shaqo nagu leh. May xidhaan raggooda kuwii
Kuma dhacaan wallaahi baanay ku dhicin iyo bilaahi walaa taas ha xidheen.
sidii mid inamadana inan fanaanada kasoo hor cararayso hab wada siinaysa sheeko, annagana hab baa nala wada siin.
Aniga hay xidhaan, anigu hadda anigu 1da bishaan tegaya, hay xidhaan hadday xidhi karaan, aniga hay xidhaan.
Ma ku xidhi karaa badde?
Ma xidhi karaan, ma taaban karaan.
May kuwa soo xidhxidhaan.
Dadkii dalka dumiyey, dadkii dalka dumiyaa jooga adeer oo ku raaxaysanaya oo ku aroosanaya, waaba sifood cado mujaahidada oo qorigu degta jaray ay dheer nacaye.
Iminkada laftigeeda qoriga waad sidataa sheeko.
Laftirkeeda sideetaa oo reerabtigeed iyo reerabtigeed 24-ka sax xitaa garaacayso, godob iyo gasha baa ku jirta
Wallaahi bilaahi waan u godobownay, ilaahay baan ku dhaartay.
oo cid walba oo ehel u ahaaba uga goday oo uga soo dhimatay dal jacayl. Marka waxa weeyaan aan ilaashano, aan ilaashano, ku dul ilaalino intay tabarteenu tahay iyo inta hadal aynu hadli karnana aan hadalno, intay soo jeedi karnana aan soo jeedno. Inta bal ragga maanta anigu horta waxaan qajilaya raggii na xalay waan gamay dee anigu aan hadlin.
Waa
Naa raggii maxay haytay barooranaya yidhi kabaha intay bixiyeen shalay, intay kabaha la baxeen, ragga maxaa uga faalloon weydeen? Rag ma faalayseen raggii kabaha la baxay?
xalay
Ragga reer Sheekh Isxaaq ee madaxda ah ee saldanada ah ee maxay haytay mas-uuliyiinta ah ee maxay tay illegalka ah ee maxay tahay ragga isu jebinaya maxay yihiin horta? Ee iyagu u gurguuranaya ragga kala dhundhunkanaya maxay yihiin? Ee iyaga maxaa loo dhundhunkan waayey? 1000 xaal, 1000 halaadoo xaala baan keenayaa buu yidhi. Ninkan maxay tahay 1000 halaadoo xaalan ku siinaya ninka xalay ku yidhi ka waran? 1000 halaad buu gala dagaalkale waa lagu siinayaa, ka waran?
Haddii aad soo qaada buu yidhi dee
Naa maaha, xaal baa la bixiyey, way Jigjigaa xaal lagu bixiyey 1000 halaada.
Ma Jigjiga xaal lagu bixiye?
Jigjigaa 1000 halaadoo xaala lagu bixiyey oo caga ku kala soconaya.
Goormaa? Yaa la siiyeyna?
Dee gala dagaalka.
Oo yaa siiyey?
Dee waxa siiye waa odayada waxaan salaadiinta isku sheeg sheegaya dee ee shalay meesha intii nabad meesha joogay.
Maxaal damba
Halaadoo xaalo caga ku kala soconaya lagu keenayaa baa la yidhi. Baa loogu ballan qaaday meesha.
goorma maalintii dhaweytay oo inanka yar meesha lahaa anaa xaalku siiyey wallaahi aad moodaysa nimankii aad moodaysa waan arkay ka qoryaha ka kabaa la baxayana nimankan aad moodaysa in qoryaha lagu hayo.
Mid kalaa ka daba kacay, waa ka haa, mid kale ka daba kacay.
Mar dambaa la hadloo layidhi geel baa la bixinaya.
Mid saddexaad baa haddana hadlay dee, ma miyaadna arag?
Maya.
Mid saddexaad baa hadlo, wuxuu yidhi maadaama uu suldaankii guud, suldaanka iyagii guud xaal bixiyey, waxa weeye xaalkaasu waa waxa weeye waa sidiisa, waana 1000 halaad, 1000 halaad baanu siinaynaa oo u keenaynaa caga ku kala soconaya ina Garaad Cali Garaad Jaamac.
Haye. Markaa ka hadlaya saa yidhi waa kuma?
Waa mid kaloo suldaan oo Garxajisa.
Oo aan labadii hore ahayna midna kabaa la baxay ahayn.
Aan labada aad aragteen ahayna saddexaad.
Bal ninkaa iisoo hela in
Marka adduunka dadkaasaa ku nool, dadkaasaa ku nool. Waxaanu u dhimanay waxay hankayagii u dileen dowlad ahaan iyo qabiil ahaanba hankayagiiba kuwaas u dileen.
Gabaygii baan soo xasuustay, gabaygii lalahaa, gabaygii baan soo xasuustay berigii loo tiriyey.
Haddii Isaaq isku bari furo oo ninkan runtii Buurmadow wuxuu yidhi ama hal isi ama hal idhee, Isaaqa buu halu yidhi. Haddii halkii uu Isaaqu yidhi lagu bari furo, weliba lagaga xaal bixiyey, dee waa waxa weye waa lagu kala tegeyba. Dee waa nin walowba reerkaaga u hadal.
Halaad baa ninkii qaranka caayey ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan caayey, reer Bin Axmed oo dhan caayey, ee yidhi waa bilaa nasab, annagaa ka nasabsan, annagaana ka adag, annagaana ka nasabsan, ninkii yidhine Daarood Ismaaciil oo dhani waa dhegaysanaya.
Mayna Jaambiir baa dad maalin soo qoraya, ina Jaambiir, mayna Jaambiir baa.
Maya, kii garhka caddaa maya, waa mid kale.
Ina Jaambir kolle meeluu ka hadlayo waan arkay, maasha Allah, oo uu leeyahay idoor iyo wax ka hadlayo.
Laakiin waan ka hadlay kastaa yidhi.
Na hadda waa lasoo qaadan lahaa kunkaa halaade, anigu maan arag.
Waa beri hore.
Wallaahi bilaahi walaale, waa runtahay.
Waa berigii Dawacalay, Dawacalay weeye berigii.
Haa, waa markii Dawacalay baan u malaynaya.
Waa runtay baan ku yidhi, waa runtay, 1000 halaad anaa kuu sheegay, qof iga dambaysa wallaahi baan adigu
Waa runta, wuu yidhi 1000 halaad mid baa yidhi magac leh, ilaa afar baa hadlay.
Mid kale Mid kale, mid kale Odayga
Afar baa iska daba hadlay, afar. Mid wuxuu marka Laascaanood
waa mid kale.
Isdhegeysta, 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 inamadina way ina dhigajo.
Odayga garhka Odayga garhka cadna maaha, kii kabaa la baxayna ma aha, kii yaraa ee suldaanka guud isku sheegay ma, waa mid kale walaalo.
hadlay marka adigu hadlay. Waa mid kaleba kuriyay, dhegeyso, wuxuu yidhi
Oo sida sida odaygan Dhulbaante u maliigan, odaygan Dhulbaante ina hebel soofe oo kaleto, sidiisoo kaleto u yara yubaysan weeyaan ninka waxaa ku hadlayay, magaciisa baan ilaahay.
Wallahi waa subxaan Allah.
Marka waxa weeyaan, marka dhaqankeena kaa yahay ee wadaadadeena kaa yihiina, siyaasigeenna kaa yahay, Ilaah baa inoo maqan. Marka waa idiin soo dhigayaa, wax kale idhaha garan maayee, dee dayn mayno hadalka.
Garxajis baa bixinayaa.
Kunka halaad Garxajis baa bixinaya, haa.
Nimankaa qaldan Garxajisna dee ma matelaan reerka.
Maayo u malayn maayo.
Garxajis baa bixinaya, haa.
Qaldan in adeer Garxajis ma khuseeyaan, inaad Garxajis inta reer Sheekh Isxaaq leeyahayba way leeyihiin, laakiin anigu waxaan qabaa dee dadka meelaha afadhacay, meelaha ka madhaacinaya, waa dad hunguri qaaday. Dee nin hunguri qaadana waa nin seefi kaa qaaday. Markaa dee reerka kuma taandhayn karno. Marka Foodcad way soo dhigtay awel. Toosiye miyuu hadlay? Toosiye waan ku siinaya caway, Toosiyaad ku xigi doontaa. Toosiye geel toosiyow, waayahay, caway soo bixin adeer.
Inanka matusa aw toosiye tilmaamaa la yidhaahdaa. Aad baan idiin salaamaya.
Ba u qoran.
Aad baan idiin salaamaya hablaha ku jira iyo inamada ku jiraba. Foodcad waa runteeda, Jigjigay joogan.
Shiina Culay soo qoraya ku soco.
Foodcad waa runteeda, Jigjigaa maanta xaalka lagu bixiyey, Cali Dulduul baa sheegay.
Maantaana maantaana cawoy.
Haa, markaa 1000 halaad baa la bixiyey, waa laysaga daba kacay. Mid dheer, ninkaa dheeray sheegtay Foodcad baa ayaa hadlay. Jigjigaana la wada joogaa, lagu baashaalayaa. Taas waa taa. Wuxuu kaloo sheegay Cali Duldul nin reerkaasa laba ninoo meel wada fadhiya, mid ka mid a oo reerkaa xaalka bixinaya ayaa telefoon iisoo galay, publicaasuu ka sheegayey. Wuxuu yidhi markii waxoogaa la iswaraystay Cali iyo hadda waa ninkiiye, waxaan ku yidhi buu yidhi garaad ina Darawal ayeydii waa Muuse Care. Markaa nasab dhiban buu inagu sheegay, markaa miyaanay isagaba ahayn inuu xaal laga bixiyo? Wuxuu ku yidhi waa nasab dhiman baynu nahay. Ninkaas Cali Dulduul la hadlayay, reerka kasoo jeeda, reerka xaalka imika bixinaya, ayaa yidhi dahayo nasab dhiban baynu nahay. Waad dhegeysan doontaana, miidiyahay ku jirtaa. Deedna waxaan ku yidhi buu yidhi sidee baynu nasab dhiban u nahay? Mayaynu ka abtirsiino yarnahay? Miyaynu adigu saddex hadal buu yidhi. Almuhim wuxuu yidhi markaan intaa yidhi meeluu wuxuu kaluu ku hadluu garan waaye. Marka waxaaba la taagan yahay inaku nasab dhiman baynu naho, iyakaa nasaba. Xaalashana sidaasaa loo siiyey oo maxay tolay xaalal baa la siiyey, geel 1000 halaadoo soconaya ayaa layidhi waa laidin siinaya. Marka sheekada horta walaalayaal halkaasi taagantay. Caawa waxaan idin arkayay idinkoo cadhaysan.
Aweedaa hadalka watee, geel iyo ari waxay doonaan ha bixiyeene. Ina Darawal baa tis qaadaye. Iyo DNA miya arrintaas miyuu kunka halaad miyay biinayaan? Bal ku soco.
Maya, ha ka yaabin, horaa loogala quustay buu yidhi Cabdalla Cumar. Arrintaas way meel mashay walaala, wayna Darawal waana u eegyahay labadii taswiirood markii laysa soo ag dhigay.
Waa isagiyo kaanumaan.
Anigu ma ogiba inuu ina darawal yahay. Darawalka ma aqoon, darawal iyo bala dhashay, laakiin inuu geysay.
Misaa ka murmayba soo kii yidhi maaha, waa adeerkay odaygaa la sheegayaadoo waan isku eegnahay.
Adeerkii waa dhalay.
Haa, adeerkay buu waananu isku eegnahay buu yidhi, marka kamabuu murminba dee.
Marka waa uu
Adeerkii waa dhalay, adeerkii.
Marka walaalo, waxaan arkaya caawa idinkoo cadhaysane rag iyo dumare halkan Daahir Faarax iyo Cali iyo raggii hore ka hadlayay iyo maxay tulay idinkoo cadhaysan baan arkaya mayn 67 jeer baan idinku celiyo, meel walba marka laga hadlayo laidinku celinayaa. Horta akhyaaliga halkan inta lala soo fadhiisto loogu sheekeeyo dadkay dhagaa ku qaataan, walaalayaalow, in la iska daayo weeyaan. Waxa kaloo yaab leh, walaalayaalow, xisbigan Wadan anugu qabiil sheegi maaye, dadkan taageeraa waxaad moodaa inay biyo tahliileed cabbeen. Iminka halkan qaar baa soo fadhiista, waxaa waa la doortay. Walaalin, ninka la doortay ama xul ha ahaatee ama xal ha ahaatee, midha ma ogin oo waanu dhegalaano, waanu la'nahay oo dhaf baanu naho, dhan baanu nahay. Layskuma haysto inaad madaxweyne tihiin walaalo, layskumana haysta inaad kursigii maxay aqalkii fiiladii fadhidaan, ee waxaa laysku haystaa dee si wacan noo hagaa oo dalka toobiyaha fiican saara oo maxay tulay beentan iska daaya. Mar walba intaa meesha soo kortaan leedahay Maraykan baana aqoonsaday. Hawl yaraa wuxuu yidhi walba maxay saase, hawl yaraa maxay saasu. Marka dee wixii haddaanad inaadeer eeg, haddaad subaxii aad gudin iyo qaadatid, maxay tulay leeb iyo maxay tulay waran aad qaadatid iyo qori maxay tulay akaa dhinaca saarato oo aad baxdo subaxii oo aad hawshaad doonaysa inaad soo qabato soo qabato oo aad ku dhidido oo ku daasho, beero soo fasho oo xoolahaagii soo kala hagaajiso, de waa hawlaad soo qabatay adigoo jirjirka u hurdoon fiiladaba dhinaca u dhaafin. Walaalayaal, aqoonsigu halkuu ka imanaya? Amar bay inagu dhacee. Anigu waan yaabsanahay, idinkuna caawa idinkoo niyad jabsan baan arkayay. Bahasha inaadeer waa loo daalaa, sidii Muuse marba meel looga dhacayo, Itoobiya looga degayo, adoon quraacan Jabuuti laga soo duulayo, Maraykan la tagayo, dalladaha la horkaada, gawaadhida laga furaa. Ma leeyihiin horta qaabkoodiiba waa tan garbahlaayee rag iyo dumarkiina si ay isugu loohan yihiin, aad moodid weel yar iyo hal yar oo isdhashay, weel yar iyo nirig yar tii yarayd oo isdhashay oo dabeedna isleefleefayaan. Ha meeshan wax ma yaalaane, ka kaco barida boolka ka tunta wadankanuun in maxay tolay in xaggan loo jeediyo dee yaan la arkin ee aynu iska kacno inagu oo sii kacno. Weliba wuxuu yidhi heblay kaco, weliba tan kacayna sii kaca. Midda labaad, bal maasha Allah inaadeer su-aashaan rabo inaan kusii inaad iiga jawaabto waxa weeyaan, askartan iminka laleeyahay waa la keenayaa Imaaraadku, walaalayaal, dan kaluu ka wataaye, bal maxaa looga jeedaa? Bal arrintaa iga qanci.
Ma garanayo in adeer ma arrintaas Imaaraadku ma garanayaba arrintaas anigu.
Arrintaas anigu iyo Cali, arrintaa waxaan idin leeyahay, Imaaraadku walaalo Muuse wuu weydiiyey inuu ciidamo uu soo tababaray wadanka keeno ama uu xero ciidan samaysto. Halkan waxaynu ka maqlaynay maxay toley military baa imanaya oo yidhi wadankaanu difaacaynaa. Suudaan dagaalka ka socda walaalo, labada Suudaan qayb ka mida buu yuu la socdaa wadankanu. Innaga wiina dhaqaalu ina gashtay, laakiin Muuse wuu ka diiday inay ciidamo militariya oo kusoo dababartay Imaaraadka oo hadhowna isagu
Waa ciidamadiisa ee kuweena maaha miya? Waa kuwiisa.
No, whatever ay yihiin, because wuu maalgelin karaa walaalo. Marka anigu halkaa far baa ku godan walaalo, waan difaacanayo wadankaa loo socdaayo, waa riwaayado kale, waana ay soo bixi doontaa. Waa ka baxay.
Waay toosiye toosiye, okay, toosiye milawba een xujaale caawa aniga lafteyda waxaan doonaya inaan goor hore ka baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamayaa.
Wacalaykum salaam. Soo koob koob, soo koob.
Waa soo koobayaa. Anigu habeen walba horta halkan idinka dhegeystaa, waan habeenkii waan shaqeeyaa.
Qolada shaqaysataa waa nagu shaqaysataa intay dhagaa gashadaan.
Haa, baalaha dhagaha igu jiro imikadaa lafteeda wax islahaa dib ha lagugu yaro dhigo, laakiin hadday soo qabatay waan hadlayaa.
Shaqadii nuun ilaashada haddaan laydiin ogolayn shaqada ka mid hadashaan haye.
Ma halkan marka laguu baahan yahay, marka laguu baahan yahay waxba lagama wada hadla halkane, laakiin marka aan lagu baahnayn baa ayaa dadka la eriyaa. Marka anyway, horta muddo imika aad u fara badan baan ayaan idin dhegaysanayay. Weligay qolkaaga maasha Allah kama hadlin caawa ka hor. Dee wax dacwadana kama qabo, anaanba dee xoogga inaan dee iska dhegaysto arrimaha mooyaane maan wax dhiba male. Waxa fiican dadkeennu waaqaca inta badan kama hadlaan, waxyaabo yararoo iska maaragtay maynara oo markaad sii eegto dee aan aakhiriya adduuntoona wax laga faa'iidayaa jirin baa inta badan dadku ay ka hadlaan. Anigu waxaan garanayaa anoo carruura magaalada Berbere la idhaahdaa waxaa la odhan jiray, haa, waxaynu shidaal baa meel walba ku jiro oo buurahan hareeraha inaga xigaaba wada dahab ahoo maxaa la ydhaa, carruur baan inay kuray baan ahaa. Weli ma isweydiiseeno qolkaaga ma lagaga dooday inaan Soomaaliyaba la aqoonsanayn, maca Xamartan aa ka hadashaan iyo in Somaliland
Nidaam badan.
wax alla wax laga doonayo oo la
Eeg inaad siyaasadda Soomaaliya xilliga ma galeta, Somaliland baanu ka hadalnaaye.
Waan ogahay, laakiin de waa isdhex gelisaan markaad doontaane.
Isma dhexgalna iyo dee mid walba dhinaceedaan u wajahnaa hadday naga qabato.
Ha, ma waan ogahay, laakiin dee mar walba waa haddana waa idinla gashaa uuna dee caawa waa idinkaa ka hadlaya. Nin Muse Ismaaciila waa ka soo diray telefoon xaggaasoo yidhi meeshaanu imanaynaa.
Wallahi anigu weli arrintaan maan fahmin.
Anigu dee ma hubo, qolkaagun baan caawa ka maqlay, waa ki qof dee qof baa ku khudbadaynayeyba oo wax ka dheer rasmiga ka dhigayay. Imaaraadkana dee waxaa fiican inaa maaragtay in wax la kala wax la bartaabaa fiicane. Imaaraadkana waxaa loo haystaa in wadamadan Afrika lagu burburiyo uun. Soomaaliya iminka ciidanka jooga iyagaa tababara, waxaanay doonayaan anytime ciidankaa inta jeeray ka wada hadleen qolada meesha joogtay iyagu aanu isticmaalnay iyo ma isticmaalayno, yacni markaan doonaan kugu dila weeyaan. Odaygaas waa iska gartay oo waa kii iska eriyey. Imaka Suudaan halkay marinayaan daweydinka arkay. Marka dowladdan imanka meesha ka jirtana haddaanay dadku dee shicib u noqon aanay taageerin, dowlad ma noqonayso. Dowlad ma noqonayso.
Waa inaan waad mahadsantahay inaad qof kalan siinaya, anigana xilli dambe ii
Waar maasha Allah, aad baan ku salaamay walaalo, waan yara
Haye.
Ha, dhowr jeer baan kuu yeedhay, bal dhowr jeer baan kuu yeedhay, soo bax.
mashquulsanaa. Haa, dee shaqaan ku jiraa weligaa, anigii hore horaan u cudur daarta oo idhi haddaad ii yeedhaanaan soo bixi waayo, waana waxaan waqtigaan ii saamaxayn, waqtiga waayahaan ii saamaxayn daqiiqadaha.
Ah. Ah, waan ognay mee shaqadaa muhiima, shaqadaa muhiima.
Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin, adiga iyo martida ku joogtaba. Horta dee meelo badan baad taataabatay oo aad caawa ka hadasheen oo caawa dee meelaad dhaafteenba dee anigu garan maayo. Waxyaabaha horta ugu muhiimsan horta waxa weeyaan arrin horta oo dhegahaygu ay maqleen aad baan ula yaabanahay.